Guddiyadii labada gole ee baarlamaanka Somaliland ay u xil saareen inay soo dhammaystiraan xeerarka doorashooyinka, xalna laga gaadho qodobadii wax ka beddelka golaha guurtidu ay ku soo sameeyeen, ayaa soo gebagabeeyey kulamadoodii uga socday Hargeysa, iyagoo sidoo kalena heshiis ka gaadhay qodobadii ku jiray xeerarkaasi doorashooyinka ee labada gole ay isku maandhaafsanaayeen.
Guddiyadii labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtidu u saareen xeerarka doorashooyinka si isfaham looga gaadho ayaa heshiis waxay ku gaadheen xeerarkaasi, gaar ahaana qodobadii laysku khilaafsanaa ee hore golaha guurtidu wax ka beddelka iyo kaabista ugu sameeyeen. Guddiyadan oo tan iyo wixii ka dambeeyey maalintii Axadda ee toddobaadkan shirar joogtaha ka lahaa xeerarkan doorashooyinka in isfaham laga gaadho ayaa xogaha Saab TV helaya waxay xaqiijinayaan in labada dhinacba mid kasta uu tanaasul ka sameeyey qodobo ku jira xeerarkaasi. Guddida ka socda dhanka golaha wakiiladu waxay tanaasul ka sameeyeen qodobo ku jira labada xeer ee xeer 91 iyo xeer 14 oo la doonayo in wax kabeddelkii ay ku sameeyeen golaha guurtidu oo loo daayo wax kabeddelkii ay ku sameeyeen golaha guurtidu, halka sidoo kale golaha guurtiduna iyaguna ay tanaasul ka sameeyeen qodobo ay hore wax kabeddel ugu sameeyeen oo laysla qaatay in loo daayo sidii golaha wakiiladu ka dhigeen. Si gaara qodobada heshiiska looga gaadhay waxaa ka mid ah qodobada soo magacaabista agaasimaha guud ee komishinka doorashooyinka, tirada kala saarista ururada siyaasadda iyo ku dhawaaqista doorashooyinka iyo weliba qodobo kale. Heshiiskan ay guddidu gaadheen ee ku saabsan xeerarka doorashooyinka ayaa xogaha Saab TV helaya waxay intaasi ku darayaan in lagu wado in maalmaha Axadda ama Isniinta ee toddobaadka soo socda la horgeeyo golaha guurtida oo ansixin ku samayn doona, intaasi kadibna u gudbin doona golaha wakiilada oo iyaguna u sii gudbin doona madaxweynaha si uu saxeex iyo faafin rasmiya ugu sameeyo muddo kooban, sida uu markaasi dhigayo heshiiskii ay hore u wada galeen labada gole khilaafkii ka qarxay ee ka curtay xeerarkan doorashooyinka. Xeerarkan heshiiska laga gaadhay khilaafkii ka dhashay ayaa waxay kala yihiin xeer 91 oo ka hadla doorashooyinka guud iyo xeer 14 oo ka hadla ururada siyaasadda, waxayna yihiin xeerarka lagu maamuli doono doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee lagu wado inay dhacdo 13-ka bisha Noofembar sannadkan 2024. Waxaana xeerarkan la waafajiyey go'aamadii xalka ah ee madaxdhaqameedku ka soo saareen khilaafkii ka ganaa ee dalka ka taagnaa salkana ku hayay doorashooyinka Somaliland.
Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu canaantaa dibudhaca ku yimaada doorashooyinka madaxtooyada, iyadoo sidoo kalena la filayo in xalka laga gaadhay khilaafkii ka dhashay xeerarka doorashooyinku uu horseedo in sanadkan 2024 la qabto doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo isku sidkan. Cabdifataax Xarag, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.